Caawa wax badana reerka Warsangeli dhahay wax badanaana ka ogeyn baa ka ogaada. Show reerka la dhaha Garaa Cabdullaha iyo Maxamuudka iyo Nuux Cumarka waaba reeraha muxibadu qaadayba leexo unbaysaa.
Waa reeraha dowladnimada yaqaan wey. Jeclada ku haysa.
Axmed Saacadow.
Dubays baa ila fadhiya. Kaliya maaha. Siciidiya qooma sii daa.
Bas waxaa kuma jirin.
War dhegeyso, Siciidiya qooma, Siciidiya qoomana sii daa.
Waxaa maqlaya hadda gabadhu dhehaysa Xamar camal ma noqon karnaa oo Muqdisho oo kaleeto sida gobolka Banaadir isu maamulayaan. Markaasaa waxaa iri oo Xamar soo 18 degmo ma ahayn, shumee noqotay barar iyo saddex degmo goorma noqotay? Saddex degmo iyo barkuma ogeen mogtaa Muqdisho 18 degmo iyo 900,000 oo qof oo 3 bilyan oo dad ah iyo oo badoodii iyo berigoodii waxooda wata iyo 900 oo shirkadood iyo 900 oo war meel banaanba ma lahay, boqol intaasoo qabiiloo boqolaal ah. Marka horta adigo yaa la isku dheeldheelin. Gobolka Sanaag keligiis meel ma mari karo, soo keligiisna ma ahane, reeraha magacyo badan meelo keligood mari lahaa haddii uu hebel boqor iyo hebel boqor iyo hebel boqor baa iyo hebel hebel iyo hebel kalaa meel mari lahaa. Marka hebel suldaanna intuu meel tago keligiisu inay suldaana meel ma mariyo, inay garaadna mari maayo, inay boqorna mari maayo. Kuwa ka dhul waaweyn, inaga dhul weyn oo inaga kheyraad badan baa iyaguna meel mari lahaa. Marka qabiil dowlad, qabiil qaran noqon waa taariikh hore oo qoran weeye. Dhan baa reer guuraan. Waxaa aaminsan anugu hadda iska Puntland baan aho, waa idinka harayaaye. Warsageliga haddaa maqashaa majeerteed, Warsagel waa Puntland, Warsagel waa Puntland. Qalbiga annaga malaha noola jeedaa reer Boosoodka, reer Boosoodka iyaga ee idinka waxa weeye idinka idinlama jeedana hamoodinna waa annaga. Haddaydan ahaan waa Puntland, waa runtiino, waxa dhada waa runtiino. Dubeyska Boosaaso iyo Ceel Daahir baa ula jeedaan iyo laag oo de idinka idima dhowo, idima sheegan karaan. De dowlad baa talkaa degan, annaga unbay nagu soo baa dadka dee annaguna dastuurka Waqooyi Bari wax kale.
Musharaxa ugu saameynta badan Waqooyi Bari hadeer, ugu saameynta badan waaba nin kasoo jeeda Highland, Jamaal weye.
Hay, laakiin dee Highland uu kasoo jeedo, anugu galgalaan ahay, Boose maxaa iska galay?
Bari buu ka hadlayaa.
Waa reer waa reer Bari, Axmed uu daa.
Waa reer Bari, ha, waa reer Bari, waa run.
Waxba iskama keengelin.
Ninkan xaggan Highland iyo qol iyo ma ah.
Ah, maya, laakiin Waqooyi Bari waa taageeraa oo dee waa idin taageeraa, waa idin taageeraa inaa baxdaan waa jaalahay because sagaalkaa xildhibaan 30 xildhibaan
Laakiin adoo reer Bari ah soo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kuma lihid Waqooyi Bari?
Inta waa ilaalinaya intan aniga igu ogaada.
Waayo gabadh inaartaa soma.
Gudoomiye ku-xigeenka Waqooyi Barina igu ilaaliya, kan Puntlandna gudoomiyaha baarlamaanka waa sii joogaya haddaan layga dafin oo layga adkaan, laakiin waa isku daynaya, waa isku daynaya. Adigu marka doorasha dhacaysa marna xagga aada, marna xagga, waa isu ciidaminayna. Laakiin waxaan aaminsanayo muhiimaddu waxa weeye, aniga ma aaminsani in qabiil inaynu inagu hadda cidna caadifad ugu qaadayno, in dadka iyo dalka in la kala gooyo ma aha muhiimaddu. Waxa aanu Waqooyi Bari u taageeraa ama u wataa ama aanu aaminsan in maamulka la dhiso waa in dadkaas Soomaali diidka ah ee midnimada Soomaaliya diidan ee iyagu duulaanka dalka iyo dadkaba ku ah oo maanta Israa'iil wata, inaan nin yahow gobolkaas Sanaag ee dayacan uu kaga baxo. Maanta ani deegaankaygu waa ii caadi oo dhibaato ma qabo, Ilaahay baa laga baqaa. Sidaas markay tahay, marka waxaan rabaa inaan deegaanka walaaladay, dadkayga iyagana aan la qaybsado inay siday gooni u istaagi lahayeen oo nabad u noqon lahaa ka shaqeeyo iyo sida iyaga la quman. Ma raba inaan noqdo mid dhibaato iyaga ku noqonaya inaan noqdo ama horgal ku noqonaya ama idinka caqabad idinku ah. Mana diidana Puntland inay cidi ku jirto. Warsagalku Puntland waa joogi karaa because Puntland waa dastuuriyan, waa Soomaaliya ka mid tahay, meel uga baxda male. Laakiin nimankan ii sheeg Somaliland iyagu dee ma rabaan Soomaali, waa diidan, halkaasay taagan yihiin. Marka waxaan qabaa niman yahow in loo dadaalo sidii loo xoreyn lahaa, maxaa la yidhahdaa, sidii maamulka loo socodsiin lahaa, sorry, loo socodsiin lahaa maamulka Waqooyi Bari, laabta loogu sii dayn lahaa dalka iyo dadka. Waa lagu muransan yahay idaa guurtada ah oo 40 jirsatay inayan dadka iyo deegaankaba kasii shaqayn.
Dadku midoobaan oo wax qabsadaan oo hore u socdaan, wax dhistaan, dhaqaalo samaystaan, meel maalin walba inan xarig ku xirnaan qoorta. Marka waa idiin soo dhigay.
Ina adeerow, wiilkan hadalkaygu ka daba tegay Siciida. Horta ina adeerow, Warsangeli inay wax dhistaan waxaa ka horeysa in horta hankooda iyo qalbadooda iyo qulubtooda lasoo dhiso. Dad han ahaan iyo qalbi ahaan u dhintay weeyaanba. Waaba dad horta first one aba deegaankooda iyo dhulkooda iyo nimcadooda iyo badahooda aaminsanaynba. Dad qalbiyan u dhintay oo terabiya u baahan horta weeyaan. In qalbiyan iyo niyad ahaan loo soo dhiso, bini aadan nool oo socda inay yihiin oo deegaan leh in loo sheego horta weeyaan marka hore.
Maxaan usoo jeednaa haddeer inaan dhisno sooma? Maxaana dhafarka naga dhigay? Habeenii maalin seminaar baan wadnaa.
Axmed, qalbi ahaan in laydiin soo dhiso wey, deegaan ahaan in laydiin dhiso ma ahan, qalbi ahaan in laydiin dhiso weeyaan. Horta sagaalkan magaca isku bixinaysaan waa dhibaataysanahay, deegaan malihin, kan malihin, keer malihin. Horta iska daaya walaal. Highland iyo bari iyo waxaad degtaa iyo Highland iyo bari iyo Sanaag baad degtaa. Nimanka ama jarteen intaas kale Nugaal iyo Mudug ay haaf ka degaan iyo bari ay weliba ay kula degaan bay degaan, wax kale ma degaan. Intaas walaal haddaa xoog iyo xiniye ku raadisid, gobolka Banaadir baa sheegtay maahan, caalamka wax kula qaybsan kartaa. Marka hore horta waa inaad niyad ahaan iyo qalbi ahaan u dhisan tahay, maahan inaad deegaan ahaan u dhisan tahay. Marka hore waa inaad qalbi ahaan u dhisan tahay. Wiilkan wuxuu yidhi nimankaa walaalaheena oo gobolka Sanaag buu ka hadlay. Anigu wadankayga waa dhisan yahay, gobolka Sanaag ee walaalaheena oo duruufaysan. Inaad duruufta guriga aabaha ka jirta adiga ee walaalkaaba qoortaa kaga tolantihiin. Nin Warsangeliyaa tahay, qoortaa kaga tolan tahay, waa ku xirxiran tahay, waa ku khasban tahay. Warsangelinimaa kula qaybsanaysa, hadday duruufaysan yihiin, hadday darxumaysan yihiin, hadday duuf leeyihiin, hadday qolofta kala degayaan, hadday saliid la-aan yihiin, hadday jilif leeyihiin, intaba waa la qaybsanaysaa, waana ku khasban tahay. Marka inaad reerkaad Suugandhaadhi iyo abwa ninka la yirahda Axmed Fadcadow, walaal, inaad deegaan ahaan wax dhista iyo dowlada reer hebel ka mid noqda iyo dad waxa la dhista inaad tirahdaan, horta dadka terabiya u sameeya niyad ahaan. Dad jiraad tihiin, istaabta, binaadan baa tihiin, deegaan baa leedihiin, deegaankiina waa kan, badaan baa leedihiin. Horta dadka qalbi ahaan iyo niyad ahaan usoo dhis. Mid kasta Warsangeli oo isi soo laadinaya, anigu ma dhul baa leeyahay, ma banki qiyaamihii labaad baa ahay, bromakis baa ahay, waa kasii daranahay, anigu maxaan haystaa? Intaa haysatay Soomaali cid haysataaba male, cid haysataaba male walaal.
Maxaa waayahay, hal mid Adaa ku wata kula kaftame.
Niyad ahaan u dhisan.
Horta hadda ugu dooda hadda siyaasiga inaan baan iska kaftamayna. Inaadeer waa haysanaa, imisaynu haysana, waa ku dhalatay dameer malab sidanayna. Maxaa maryahan cadcadka ah duruuf baa inoogu kaliftay, soo maaha? Aynu marna la taagana Booso, marna Ceergaabo. Haddaynu dahab haysano ama kalluun haysano ama beera haysano, Sanaag Tourism baan anigu kasoo sameeyey Soomaaliya markaan ku maqnaa. Niman dhalinyaro Warsangeli iyo heer Saalax isugu jira iyo Garaac Cabdalle iyo Garad Yuusufka kale ayaa shirkadda shaqada lahaa. 300 oo qof bay liiskareeyeen inay u dalxiis geeyaan Calmadow. Eegada waa dhalinyaro, shaqo abuur bay ahayd. Calaa qof $300 bay ka qaadayeen. Laba tiri markay qaadeen, carafadii bay isdheheen qaada may rabadaantii.
Maxaa la qaaday?
loo diiday. Waxaa la qaadaya dalxiisayaal Soomaaliyeed oo siikiiba ku jira. Haye, Sanaag Tourism waa shirkad iyo shaqo abuur, maaha maalgashi, maaha beero, maaha amaday, maaha bun, maaha dahab, maaha kalluumaysi, waa dalxiis keliya. Dhalinyaro shirkad samaysay Sanaag Tourism iyo Calmadow Tourism maanta way xidhantay.
Yaa diiday?
Waxaa diiday dee kuwii 11-ka sano nagu joogay oo aynu calmiskaadna inagu kala dagaalamaynay, wiilasheena ku waayeynay, inagana gurigeena ka dhacay. Hadda yaa diiday? Kuwa beertu inoo fadhiyaa diiday.
May. Axmed oo halkaasaa ku khaldanta, waa kaa saxayaa, ma diidine. Haddii cid wax diiday, kuwa meesha kugu matala, hadday jirtaba arrinkaas, midna deegaankiisa looma diidin.
Haddaba walaal, adigu waxa laga yaabaa qurbaha joogtee.
Ninka meesha kugu matala baa diiday, walaa.
Eg eg walaal, ma diidin isagu.
Ma Puntland ba mise
Sug bal Siciida, sug Siciida, sug. Kitaab waxaan kuugu marayaa niyo realist inaa noqotaa fiican. Shirkaddan waxaa horta gaariga Sanaag Tourism ku qoran tahay iyo gaariga labaad intaba dhalinyaro aan garanaya baa lahayd. Simple yaquuf cadaba kowka aba adeerkii wey, aabahay la dhashay aniga waa garanaysa. Waxaa ku jira Joker, waa nin heer Saalax. Waxaa ku jira Sheekeeye, waa nin followers herisa. Dhalinyaradeenna Soomaaliya joogta bilaa camalka baan aragtida ula tegay, way la qaateen. Laba tiri markay qaadeen oo Soomaaliya dhan u bogtay, Dubay xitaa looga yimi. Muuqaalada baan idiin haya. Cidda xidhay waxay ahaayeen isla Warsangeli shaati kala xiran. Aragtidaas siyaasiyiin baan ula tegay. Waxaan ku iri dhalinyarteena jaamacadaha soo dhamaysay bilaa camalka ah shaqo abuur bay u tahay.
Maxaa maamulkan uga mid tihiin haddii aydinan Shabaab iyo Dhaadaar iyo turmo saaran ay ku dhimanayseen, mashxalaad iyo moon iyo ragaadna aydinan ku dhimanayn?
Mayn adeerkaaba kaa xira marka mise maamul baa kaa xira?
Si walaal doortaan ku dhameeyay de walaal, waan kuu sheegay waaqici baan kala Al-Shabaab baa naga xirtay Warsangeli ah weliba. Ma insaa rabtaa?
Dee Al-Shabaab hadduu kaa xira maxaa laga qaban karaa?
Argagixiso. Way okay, Calmiskaad kuwii ku joogay ee tuurmo saala iyo Dhaadaar iyo Shabaab joogay ee lagu hayo wiilashan ku waynay, iyagu meel saxara ah aan loo badalxiis tegine, maxaa halkaa loogu dhimanaya, loogu dhiman waayo mashxalaad iyo moon iyo ragaad?
Dee Axmed oo soo aniga kule walaal, reerkaan ahaani in loo soo dhisay u baahan yihiin oo deegaan ahaan in loo soo dhiso uma baahna.
Haddaba deegaan ahaanta waxaa ka horeysa aragti siyaasiya in lala yimaado oo ka cusub bejkii hore aan soo daawanay, system in la abuuro dambe, in dhaqaalo dambe la abuuro, in fikir la keeno, in ciidan cusub la dhiso. 26aad baa hadda dhisnay aamunaar 1300 oo wiil oo Warsangeliya baan caawa difaac gelinaya oo Cawaala la wareegay oo nin Warsangeliya taliyaha ciidanka 26aad. Xoogga dalka.
Maxaa tiri? Ku socol halkaa, xaguu ka taliyaa?
Wuxuu ka talinaya anaa ku tusaya, isug.
Maxaa i tusaya meesha ninka magaciisa?
Waxa daadu waxba i tusi weyday, Puntlander baa taho, 30 sano baa halkaa shabaab kuu fadhidaa.
Laami baanba kuu keenay, bini aadan baaba kaa dhigay.
Laamiga waxaa iga daran wiilkan yarkaa shaqaysanayay ee mashxaleed iyo mooni ragaa tegi waayey.
Shaqada ka shaqaynta xataa laami aa martid oo gaarigaagu maraanba kuu
Walaal, laamigana 30 sano u socday. Fiiri, Dhaadaar iyo Shabaab iyo Tuurma Saale waa ku dhimanaysay, kaale Calmiskaad ku dhimo, reer Puntland baa tahay. Wiilasha shaqada ufur, jookar iyo ufur iyo qof oo cadda iyo sheekeeye iyo 300 bay calaa qof ku qaadayeen, waa shaqa abuur eh ay wax adu Yurub baad joogtaa.
Dadka
Eg, Siciidna Yurub buu joogaa, Suganadhina wuu soo maqan yahay. Aragti waxaa la rabaa innagaynii dheregsanaynee Yurub joognay inaynu shaqa abuurka dhallinyaradeena ka fikirno. Waa masti laamigani ilaa 2016 buu socday, waa 70 kilomitr maaha, 500 kilomitr maaha, waa 70 kilomitr wey. Laakiin waxaa la rabaa bun maynaan dhoofin, beeye maynaan dhoofin, kalluumaysi maynaan samayn, dalxiiska keliya 2 wiig. Weliba haddaan idinka sheekeeyo sheekooyinka qaar ninka ka dambeeyey.
Oo maxaa dhoofisaa airportka Laascaanooda hadda u socotaa adoo Axmed inaa dhistide?
Laascaanood waa kaan rabaa inaan babeyada ka dhoofiyaba, kan waxbaanba ka dhoofinaya.
Oo maa Baran ka dhistid oo ka dhoofisid iyo Dhahar?
Dowladnimo keen Baran dee. Qaado.
Dowladnimo dhistid maxay tahay? Dhahar iyo Baran horta ka dhis ka dhisis.
Niyo horta dhalinyarta Warsangeliga waxaa moodaa siyaabo badan baan wax ugu sheego.
Axmedow.
Aad baynu kala aragtay, laakiin waxaad moodaa only version baa isticmaalaysaane siyaasadiinii soo daashay Puntland aragnaya.
Anigu maya, Axmedow, horta ifahan mid baan iga fahmin inaad horta ifahan.
Inaad fiir horta. Inaad horta de haddaad atashan iyo afka Isaaq iyo afka Majitaka kula had ii sheeg.
Adiga af wala, aniga waxaan ku hadlayaa af gabar Warsangeliyaan ku hadlaya, adaa waxaa igula hadlaysaa, Axmedow, afkii shalay Puntland ay igula hadlaysaa caawa.
Way soo maha. Haddaba waxaad igula hadlaysaa. Wareer horta waxaa loo baahan yahay mataqaanaa iyo waa ka anigu waxaan laga yaabaa war walaal qaali soo aragti siyaasi ma aaminsanid May super sugaanadhiyo, aragti siyaasi ma aaminsan tahay?
5 daqiiqo aan idin qaybiya dee doodayadii ka noqona.
Waxay soo qabatay tanaan wadno 6 bilood iyo sanadka socotaa nala arka. Haddii tiini ay ka wanaagsanaato oo wax dan dalka deegaanka oo aragtaan, dee nala qaata. Maxaaba iila doodaysaaba? Shaqay Puntland suma aaminsanid? Shaqay, yaanan kaaga odban siyaasadda gobolka. Shaqay, anna waa shaqaynaya. Wika waqti baa haystaa, anna waqti baa haystaa.
Ma kaaga jawaabaa marka, Axmedow? 5 daqiiqo igu xiran miya? Shanta daqiiqo la igu dhuuqay, shanta daqiiqo.
5 daqiiqo.
May shan maaha dina, shan maaha, dowladdaas waaba dhamaatay. Nagabada meel dheer baan wax ka tusay in adeertay oo aan soo arkay haddeer way iska indhatiraysa.
Axmedow.
Inaad sii doonaa waa khalad. Wixii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Sanaag tourism.
Iyo meel
May sugaan dhaadhiyo, si wanaagsan baa hadda u wadnaa, isug inaadeer Axmedow. Tan aa leedahay systemka horta waa tan maanta alaamiga kuugu dhisay. Maanta nabadda ka jirta Sanaag, walaal macan, ee ku hurda waa taa anigu kugu keenay, systemkan kugu keenay weeyaan. Nin isagiiba dowlad kale iska ilaalinayo dhufays ku jira muxuu ii keeni karaa systemku?
Adigu ma aragti siyaasiga igala hadlaysaa mise inaan nin utuub raacdo?
Adiga anigu nin uma turbacdaa qolkaaga reer ku ilaalinaya, adba reer baa u socotoo lahayd reerkaan maxay qabteen?
Anigu reer uma socdo, system baan u socdaa siyaasiya.
System baa ka hadlaya. Waqooyi Bari soo system maaha? Maxaa ka hadlaysaa? Waqooyi Bari soo system maaha? Lascaanood ma joogto? Haddaa reer u haysatid oo u haysatid in reer u haystaa reer laga hadlay.
Waayahay Hal mid haddaynu ku heshiino ka war maya doodaba haddaynu xirno mid ma aragtidaada siyaasigaa socodsii, anna mid baan wataa, anna mid baan wataa, iyana doodinba.
Waa laga hadli karaa.
Taadu hadday deegaan ku guulaysatana waan kugu taageeraya. Hadday taydu taadu 30 sanaan soo arkay, taydu hadday guulaysatana sankada kaga tolan tahay. Haddaan kaa aragti bato, kaa siyaasad adkaado, mabdi'iina Puntland kuwiina mabdi aaminsan, haddaan idinka siyaasad adkaado, maamul aan dekedeeda leeyahay, madaxweynaheeda leeyahay la imaado, dee anaa siyaasaddeeda ku shaqaynaysaan. Anna haddaad iga adkaato, 30 sanaad weliba soo joogtay, dee taadaan ku shaqaynaya. Aan tartannoba, aan baratano, that's it.
Axmedow, mid baa kuu sheegaya.
Dekada Laas Qore baa kusoo celcelinaysaa.
Walaal, dee dood maba rababa.
Dekada Maya. Maya.
Waxaan ku yidhi caawa dhan baynu doodayna.
Maya, horta i dhegeyso. Maya, in adeer macaano Axmedow, midaa ku
In adeerow gacaliyo, bal Siciid iyo Sugaandhaadhiyo, bal gabdhahan fiiri.
Maya, in adeer, midaa ku fahansiin. Aniga waxaa rabtaa waxa adiga wadatid, systemka wadatin iga Anigu waxa aan Walaal, maya, horta midaan fahano aniga horta Horta maya, Axmedow, inaa ifahantid waa jawaab.
Ma wato, adiga taada wado, anna tayda wadanaya waan wataa anigu. Waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa. Kuma dee ismama fahmi karnaba. Waxaynu nahay kaaf iyo kala dheeri baynu kala nahayba dee.
Inaad waxaada ii fahmeen. Reer baa Reer baa systemkooda duulinaysaa.
Ma wado reer anigu reer ma wado, waxaan wadaa adna gudoomiye baarlamaan baa wadaa, adna madaxweyne Jamaal baa wadaa ama abwaan.
Adigu waxaa ma Hadda walaalo Axmedow, i dhegayso, mid baan kuu sheegay. Siciidow, sug hal minid.
Walaalo Siciidow dee.
Hal minid baa kuu sheegay, Axmedow. Horta ku-xigeen baa ka hadsa, ku-xigeen Dhegayso Axmedow, sug bal inaadeer.
Beerka jecel, xidhi jecel.
Ku-xigeen hadduu maya dee sugda inaadeer, xayr jecli maahana kaa hadlay Axmedow, caawa dhan baad hadlaysay.
Inaad beerka jecel, xidhi jecel Ma hadlayn, adaa hadlaya.
Sugda inaadeer, reer baa rabtaa inaad sanka naga geliso, nagama gelinaysid dee. Waxaan aaminsanay nagama qaadaysid.
War walaal Reerka intaan kaa geliyaan kugu taliyaa weliba.
War nagama tali kartid dee. Shalay kaaga soo adkaana xabad kaaga soo saarnay.
Wallahi waan kugu taliyaa. Dastuur baan mala soo Sankaan kaa gelinaya wallahi.
Horta xaaladda hala dejiyo.
Wallahi inaadan iga gelin karine.
De way kaa iga adko.
5 daqiiqo Ah, waa kaaga adkaaday, waa aniga hadda Puntland kaa soo dhiibay. 2 cisho ka hor waa adigii Puntland ahaaye Galmudug.
Xalaamigaa yar baan diiranayay, wallahi waan diiranayay bilahi, maaniga bahad kaali igu daqsan anigii Xogta ciidankan gudbinayay.
Axmedow. Xod ciidana la gudbinaya malaa wuxuu geli karaane.
War saraakiishii ugu adkaa Puntland baan la soo wareegay oo waqooyi bari ah.
Axmedow,
Wallahi guri Cismaan soo ninka ugu weyn ma hadda waqooyi bari
Haye. Bal muudka ii yargal, waxbaa ku fahansiinayaa adna markaa.
Waxaan diidaynaa niyo inaan moogta bal way or bal dadkiina kale ma hadashaan.
Haye, dadka kale waa hadli doon, ma hadlayaan dadka kale, iska galmuudka.
War inaan gacali caawa baynu hadlaynay, bal Bal aragtideena wata naagahan anigu
Axmedow, suga.
Haye,
meesha u socdaan baan garanayaa.
Maya, sug. Mrs Dollaray, mid baa rabaa inaa fahansiiyo.
Axmedow, sug. May Anaa idii hagaajinaya, sug Axmedow. Hal wax in adeer waxaad ogolaata haddaadan de waxaan aad hagogan tahay aadan la baqayn, waxaad ogolaataa in laga hadli karo, in lagaala hadli karo, in lagaala doodi karo. Hadda dadka takfiirka faafiya oo kale waxay ogol yihiin, way diidaan in lagala hadlo, afkay ku qabanayaan.
Waayahay, inaadeer idhegeysta haddaba. Mistoria dhamaystiranay, waxaa maraga ii ah dhamaystiranay inaad siyaasadda ma ka doodnay 2 saac ma wada hadlayna caawa? Yes or no?
Ha, Waa hadlaynay, laakiin Axmed
Maya, ma kaala hadlay oo muud ma ku jiray oo sugaandhaadhi ma inoo qaybinayay?
Ha.
Haye mistore, waa lagala hadlay inaar hadda waa kaftan iyo hadalkood.
Anigu su-aal yaro dhex tuuraan ku weydiinaya naadeer.
Haye.
Gudoomiyaha baarlamaanku madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari muxuu uga qoran waayey stiil gudoomiye Cabdirashiid muxuu uga qoran?
Erawan awan bal iga aaminsan, naagahan way isoo tashteen.
Dee anugu caawa dhan waxaa waa ka dhacay ninku waa adeerkay Mrs.
Magacaasi ku qurux badan yahay, wuxuu waa ninkaasaa qulubta u sii dayla.
Dollar.
Anigu waaba ka yaabay odaygaas, bismillaah raxmaan.
Dee Mrs Dollar, baasha qarxis baa wada caawa dhan, adeerka waa ka dhex baxanayay.
Axmed Faadow, Axmed Faadow.
Way waa ka jawaabaya, way waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Ha u jawaabin, ha u
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican.
Tiimkii waa lay Axmed oo ka jawaab, adaa meesha fayan waaye.
Bas, waa ka jawaabaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi bari, madaxweyne ku-xigeenka, dhisay ciidanka ugu awooda badan ee xilaatanaad oo taliya Cawaalo magacaabay wiil reer Sanaaga, ninkii maamulka Maakhir iyo Khaatumo midnimada qaybta ka ahaa, page siyaasaddiisu kuma salaysna. Guddoomiyaha sheegaysa hadduu doono wuxuu ku qoranaya Cali, laakiin waxaa loo baahan yahay aragti siyaasi oo dhaxalgal ah oo dalkan iyo dadkan dan u ah. Intiina miidiyaha ku mashquulsan iyo magac intaa idinku magaca ku mashquulsan tihiin, isaguna dowlad dhis buu ku mashquulsan yahay iyo ciidan iyo siyaasad iyo agaasimayaal iyo xildhibaano iyo hadafka inuu madaxweynaha soo socda noqdo. Marka ilmaha rayaalow, anagu Facebooka priority maba siinay. Ciidan dhis 1500 oo wiil baa hadda Sanaag soo taagaya isbuucan oo lixlaatanaada. Buuhoodlu Cawaale la wareegay shalay ciidanka jooga gobolka Cayn, gobolka Sool buu la wareegay. Waxba bejkaan soo dhignaa, berrina Sanaag buu la wareegayaa. 1500 oo wiil oo Warsangeliya mabda'a waqooyi bari aaminsan haddaan idin tusno, maxaa ku hadlaysaan? Ma ka keeni kartaan Puntland 1500 oo wiil mabda'a Puntland aaminsan? Waa maya.
Axmedow, maya maqashaa in adeer?
Waa ka baxay su-aashii, waa faahfaahay.
Anaa kaaga jawaabaya, Mrs Dollar remote-kayga. Waxaa tiri 1500 oo wiil ma ka keeni kartaan Puntland? Ka badan baa ka keeni karaa adoo Axmed.
Horta reer Garaad
Sugandhaadhiyo inaad su-aashii waa rabay buu iga ii weydiiyey. 1500 oo wiil ka badan kuwii aan ka keeno adigoo Axmed xafladooda aad ka qayb galaysay cawsanay ahaayeen in adeer alaheed.
Marka ciidankiisa la soo wareegayay.
I dhegeyso, galmuudka de Axmed oo muud baa kaaga jiray.
Marka soo kaxaystay.
Kuwa aan kaaga keenay bay ahayn oo adoo Axmed ay iga soo qaybgalaysaan Puntland kaa soo dhiibay marka ay aragtay.
Bay ahaayeen. Adeerkay Cabdirashiidna waa run, Mrs Dollar isagaa qalbada usii dayn la, wuxuuna ogyahay ku-xigeen hadduu naf leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ku-xigeen horta loo sameyn lahaa. Ku-xigeen inaysan naf lahayn buu isba ogyahay. Meeshan qalbada iyo quluubta uma sii daynne, transit buu kusii yahay adeerkay laftirkiisu. Laakiin reerka Garaa Cabdalla la dhaho iyo reerka Maxamuud la dhaho iyo reerka Nuux Cumar la dhaho, saddexdaasaa u jidboonaye. Deegaankaana lama keenaya, idinkaa idin raraynaa. Ka waram haddaa idinka Lascanood idin rarnaa?
Waxaa kuma jiraan, midna kuma jiro, Garacabdaloo dhanna kuma jiro.
Saddexdaa reer baa walaa u muxubooda, waa arkay xataa social
Dee walaal, kuma jira waxaas reer oo aad tirinaysaa.
Naayaa Ducaala sawkan ku jiro.
Hadha Yaasiin Ducaale iyo Axmed Food Cadda iyo Mareeray matalaan marka.
Maxay u matali waayeen? Way matalaane.
Sug, horta mid baan idiin sheegaa, gabdhahayga dhegeysta horta. Waxaan dareemayaa dowlad la'aan baa idin baahisay, waana lunsan tihiin. Waa ka xumahay inaad dowladdiinni ka hor timaadaan, laakiin annagoo gabdhahayga baa tihiin, doodaha siyaasiga qayb baa ka tihiin, waadna canaanan kartaan, fikirkiina waa naga duwanaan karaa. Annaga waxaa naga go-an inaan dowladdeeda ku qancino, inaan dalkeena dekad ka dhigno, inaan maamul ama madaxweyne ka tihiin idiin keenno. Calan baa idiin soo samaynay, dastuur baa idiin soo samaynay, shaqo adagoo dowladnimaa soo qabanay. Dowlad aad ku qanacdaan oo ganacsato dahablayaal ka noqotaan oo dahabkii milxo aad ka ganacsataan oo mistolar iyo aad dhoofisaan, dowlad aad dekedeedii maamushaan oo ganacsigeeda aad arigeeda iyo ganacsi ka yeelataan oo Sacuudiga iyo Qatar meel la dhahayo.
Axmedow, anuu dekad ma raba, anuu madaxtooya u ciil qabaa. Madaxtooyada ma la keenayaa baran?
Axmed, isuga haddaba niyahow.
Sida inaan dhameeyo. Eg, Rooma maalin kinkun soo dhow sadamad Rooma maalin laguma dhisin. Dowladnimadu Cabdiraxmaan Tuur iyo hadda marka dariskana fiiriso iyo xilligii Galmudug iyo xilligii Ximan iyo Xeeb iyo xilligii Hirshabeelle la dhisayey iyo waxaa jirtay isqabqabsi siyaasadeed badan, kala aragti duwanaansho waxaa jirtay. Idinku wada dareemaya cabsi badan bay ku jirta. Somaliland baad ergeeda ka tagtay, siyaasiyiin baad ka tagtay, waxba ka keeni waayeen. Puntland baad ka tagtay, waxba ka keeni waayeen. Tiibaad maanta. Laakiin anigu waxaan rabaa Jamaal ama Abwaan meeluu madaxweyne ka yahay mashruuc oo DP World ka keenay ee Cabdulla Caligaas ee Puntland lagu dhisay, mashruuca uu ka keenay Muuse Bixi DP World ee Imaaraadka oo lagu dhisay Berbera, mashruuc lamida oo Sacuudi ama Turki u dhisay inaan idiin keenno, dowlad aad leedihiin ku qanacdaan, dahabkii milxo ka dhoofisaan, dekada ku leedihiin, madaxweyne ka tihiin. Marka hana sugi waynina, hana raagsanin. Dowlad dhiskii weli baan ku jirnaa, sanadkii koowaad baan ku jirnaa. Wixii kale oo aragti duwanaa nagaga duwan tihiin, de gabdhahaygii baa tihiin oo dhulka lexjeclaa idinka haysto, dalka waa nala leedihiin oo fikir baa ku leedihiin oo talaa ku leedihiin oo canaan baa ku leedihiin oo de waad u fasaxan tihiin. Taasaan uga baxaya.
Axmedow, anigu horta caaw dhan baynu doodaynay, laakiin anigu fikirkayga hal mid baan ku
Hello. Nasiya annaga time haddaba walaal, hana
soo
Si si Mistora si inagu isku xidhnay.
Haye.
Inaan hadalaa rabnaa, inaan hadlo.
Haye, qaado inaad
Horta
Siya Xuseen yire laandheera.
Sugadhaadhi ama wiil Cumar iska celisid. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, Axmedow. Waxaad soo qaadqaaday dahabkii milxa, waxaad soo qaadqaadaa mar walba meesha la dhaho Laas Qoray, waxaasoo dhan baad sheeg sheegtaa. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa walaale. Hadda meesha la dhaho, hadda haddii la dhaho Etoobiya iyo Soomaaliya ayay waxay kusoo kordhinaysaa inay Etoobiya u dhisto dekedaha dayacan oo dhan ayay dayactiraysaa. Waxa keliyata oo Etoobiya Soomaaliya kusoo kordhin karto inay dayactirto, markay dayactirto dekedaha maxay kusoo kordhin kartaa? Waxba kuma soo kordhin karto, because dadkeedu waa baahan yihiin, xamaal bay rabaan inay noqdaan, shaqooyinkii oo dhan bay rabaan inay kula qaybsadaan, wixii yaryaraay oo dhan bay kula qaybsanayaan, waa ku imanayaan, wax walbay kula diiranayaan, neefkii bay haragga kaala saarayaan, indhahay kaala saarayaan. Markaad anigu reasonka aan u diidayoba inaan annaga iyo Dhulbahaanta aan wax isla yeelano waaba taasa, moogtahay. Godkayga yarkaa oo aan qodanayo oo dahabka ah in qof Dhulbahantaha intuu ii yimaado uu ila sifeeyo oo dhaho keen ciidan kula hurgufayaa dhowr shilin baan kaa qaadanaya, xitaa ma ogoli, because waa laysla baahan yahay. Ayagu waa baahan yihiin, inagu waa baahannahay.
Siyaasadda kusoo celi baan ku rooday. Fiiri.
Dugde.
Horta meeshaad joogtaa horta qolkiina adeerkaa baa joogtaa.
Axmed, sug.
Fiiri, waxaa loo baahan yahay nin weyn waa.
Dee maya, Anigu ma caayinayoba dee.
Maya, adiga dhamaystira.
Kula baahan baan
Ku ilaalinaysaa Majeerteen iyo Isaaqba waa u
Haddaa meeg
Waryahe.
Reer ha ku ilaalin dee qolka.
Walaal, in la hadli karo
Maya, anigu eeg.
Haddii kale waa iskaga tagna reer baad qolka ku Majeerteen iyo Isaaq waa u
oo wax la falaqayn karo ogolow ila anaa yiri Dhulbahantaynu wax isla yeelanayna, adigu soo halka lama soo
May neef baa indhaha laga saaray halkaa afka siyaasiga kusoo noqda idin leeyahay.
No, dew, eeg eeg eeg.
Siyaasad way dhaaftay tani, Warsangeli baa isla hadlayaan.
Dhegeyso Axmed, ma wax walba waa laysla qaybsanaya?
Haddaa meeg qaadanaysaan dee qolalkiina ka qaata, haddii kale siyaasadda falanqeeya.
Dee meeg maba qaadanba, maba caynba no.
Isaaqba waa ku socotay, iyagu dad maahan, bini aadan maahan, naf kuma jirto.
Isaaq annaga cadowgayga weeye.
Eeg, anagu Majeerteenkaa ma difaacayno, eeg.
Isaaq waa cadowgayga.
Dhamaystira, sugde. Anagu Majeerteenkaa ma difaacayno. Everything baad ka oran kartaa, because anagu Majeerteen iyo anagu waxaa ogol lahaa inaan wax isla yeelan karno.
Waa aragtidiina.
Baa ogol lahaa. Adiguna waxaad ogolaataa in Waqooyi Bari marka laga hadlayo, sow Dhulbahanta islama yeelanayno? Ma Isaaq baa la isla yeelanayaa mise muxuu ahaaye Axmedow, mise adiga iyo
Ma hadda anu waxaan ku yidhi afka siyaasiga ku soo celiya.
Abwaankaanu idila yeelanayna maanta o dhan, abwaanka iyo adigaanu ka hadalnaa.
Maye, waxaa ka hadashaa Maxamuud Siciid Nuur.
Ma noqonayso, laakiin waxaad adigu taagan tahay maanta innaga iyo Dhulbahanta haddaynu israacno.
Maxamuud Siciid Nuur, Xuseen Ciise, agaasimaha qorsheynta.
War Ma isu soo kiin dhaweeyaa meel dhow
May abwaan Maxamuud Siciid Nuur baa annaga waxa nagu shubay oo adeerkeeda oo Xuseen Ciise ah.
Sugaadhaadhiyo soo dhaweyne.
Maxay abwaan nagu soo riixe? Maxamuud Siciid Nuur waayo agaasimaha qorsheynta qaranka miyaan ahayn?
Maxamuud Siciid Nuur, Maxamuud Siciid Nuur soo ka caadiga isaga kusoo noqday.
Sow ninkii waxaan qorshahan bayaa noo dejiyey sinu Xuseen Ciise ma
Caadiga wuxuu kusoo noqday iminka Maxamuud Siciid Nuur saacadiisu caadi bay taagan tahay.
Nee. Ne, Maxamuud Siciid Nuur waa agaasimaha qorsheynta qaranka Soomaaliyeed.
Marsu kii soo qorayay markii maxay aheeto lagu booday uu soo qorayay, anagu ma
Cidna iskuma boodine, kursi baan u tartamnay.
Haa, wuu ka noqday, dhamaystiranay, wuu ka noqday.
Walaal, nin gabadhi deefiri ninkan siyaasiyiinta ugu jibiga culuska ah Warsangeli ku jiraa soo kacay, maasha Allah, waa nin qaranka Soomaaliya u shaqeey.
War wuu soo laabtay dee, hasii gacantaasi qabsanay.
Mayow, eeg, Axmedow day mid baa jirta.
Soo laabtay. Wuu toobad
Ma afka siyaasiga inagu socodsiin, ku soco, ku soco, soynaya ku soco.
Mid baa Maadaama walaal eeg, waxaan lagaalama doodi karo, maadaama aad la baqayso oo aad iska ogtahay waxaan inaad la baqayso
Haddaan la boqoy halkaa ma soo furteen, idaan soo qabteen horta dee.
bas marka anagu markaa inaan ka hadallo dhamaystiranay maba wanaagsanaba. Puntland baynu ka hadlaynaa, dowladeenna.
Puntland maxaa ku haystaa? Xuseen Ciise iyo Cali Garaado guntaa ku haysaane.
Maasha Allah, sheekh.
Ma baha Dhubaantay Ciise Maxamed Ismuudiin.
Kusoo dhawow.
Waaba nahay, saas baaba ku nahaybe. Dhegeyso, Ciise Maxamuud baa dhul baan iska noqonaynaa, adigaba wiil Wiil jaamacsiyaada noqotay.
Wiil kula tolmaa haye.
Dhegeyso, midaan kuu sheegay.
Wiil Waqooyi Bariga calanka wax ku labaan anigu.
Maya, wiil jaamacsiyaada noqotay, qacanka waxba kuma lihide. Horta walaal, idinka damiirkiinu ma shaqeeya miya? Anigu saa u damqada uma damqataan miya?
Haddaad anigu aragti baan qabaaye.
Waxaa tiri calan baa isla leenahay. War garaadkooda ugu weynaa baa ku yiri koran baa lagugu buuxsanayaa, garaad kaa raaligeliyana ma jirto, nasabadiina lagu gorgortamay. Horta runta iskuma sheegtaan miya? Maxaa ka hadlaysaan?
War walaal, wareedhe, may maqlaysaan?
Nasabadiina lagu gorgortamayay. Aga wardahiidka hana gaarsiinin, Axmedow de.
May maqlaysaan? Walaal macaan, haddaad aragti iga aragti duwan tahay, aragtidaada meelahaaga la aad. Haddaba anigu tanaan aaminsanahay, haddaan ila aaminsanaan ina kala wareeji.
laakiin deh ogolo lagaala doodo.
Ha igala doodin, maxaa igala doodaysaa? Anu dalbay ma dalkayga igala doodaysaa?
Waa adiguna taayada ha ka hadlin, taada taayada ha hadlin.
Maba ka hadla aniga Maanaaba anigu kuu yimi oo ka hadlayba.
Waa laguu imaanaya taayada haddaa ka hadasho, intaa kuu sokornaa weliba ku karbaashayna.
Horta Walaal dhegeyso, walaal, horta careytay maanta dhan baan idin ixtiraamayay, gabdhaha igu baa tiiri, anana weynu siyaasad falanqeeya baan ahay. Idinku fikirkiina xor baa u tihiina, meelihiina kaga hadla, anna kayga meeshadaan uga hadlaya, ceeb miya?
Taaga soo meeshaada kagama hadlaysid.
Ah.
Axmedow, hana soo hadal qaadin, badahayaga ha soo gelin.
Badaha waa hadla, badaha miyaga leedahay?
Kuma imaanayno, Puntlandtayda ha ka hadlin, Maakhirtayda ha ka hadlin.
Waa idin qabsanaya, maa wada leynaya weliba.
Caanood iyo Dhulbahanta duuli afaaraha qoosho waxaaga cidna kuu imaan mayso.
Badda war badda gabadhaa ka tihiinay yaa waxay ka weydiinaya ma dastuur wax ka
Weydiinayaa dahabka naagaha fura Dhulbahanta reerka naagta dagaalka gelisay naag bay ahayd, wixii dagaalka geliyay xorriyadda u keentay naag bay ahayd.
May maqlaysaan? Waad igu badbadateene, anna abaar baan ixtiraam.
Naag meel aysan wax ka qaban reerkana u doodaysid.
War waxaa midinka ogaada.
Bal may maqlaysaa?
Calankan iyo nidaamkan iyo siyaasaddan iyo
Sug, arrin kala
Shangeliga gabdhahooda markaad dooda siiso adiga.
Naga Axmedow, muudka dee sugaadhadhi baa nala hadlaya.
May Afayaan horta eeg, bal horta arrin kala
Aboon ha mahidkay gaadhay may siyaasadda siyaasi baan ahay.
Axmed, Axmed miyaa baqday?
Mahidkay gaarsiiyeen balqaadooyinka way joqjoqeen, aniga way joqjoqeen.
Miyaa baqday?
Niyo hawado niyo waa fitna weeye niiqniiq niiqniiqa inaad naga daada inaad fitna.
Isteji abwan, Walaalka sugaadhaadhi yaa meega u dhiibayaa?
Horta war horta eega ilmaha riyaal.
Aniga Axmed waa sugaadhaadhi inuu hadlaan inaanan rabin. Waqooyi Bari ka sheekay, Waqooyi Bari from ka daay.
Sugaadhaadhiyo inaad adaa May aniga Mrs Dollar, aniga wiilkaa suldaanka baa i fahmi karaa. Sugaandhaadhiyo adaa i fahmi karaa inaad hal midaa kuu sheegaya. Dhegeyso. May maqashaa?
Waa gar si fiican baaxaa sheegay.
Ina adeerow, anigu mabda'aan aaminsanahay maaha Puntland baan ahay iyo saan baan kula joogayaa iyo Waqooyi Bari baa u guuraya, mabda'aygu ma ahan aniga. Ina adeerow, bal haddaa khaldanahay qaba, Sugaandhaadhiyo.
Wareedha caawa dhan baa doodaysay.
Horta nin baanu gar u dhiibanay.
Hal aragti baa kusoo celcelinaysa.
War nin baanu gar u dhiibanay, sug, naga galmuudka. Qofkaa muxuu ahaa horta? War nin baa gar u dhiibanaynaa, in adeer naga galmuudka. Muxuu yahay qofkaa reerka qolka ku ilaalinaya?
May dejiyo waa caadi, dhib male.
Anu dowlad baan ilaalinaya. Anu dowlad baan ilaalinaya, reer meel dowlad baan ilaalinaya.
Reer baa
Waa afayeenka horta dhamaystiran ninkan waa
Dadkaygii
ilaalinaysaa.
afayeenka guud ee
Eeg, dadkaygii baa
Haddii Axmed oo reerka afhayeenka waa inay kaa gagarsan, afhayeen kuma noqon
Waqooyi Bari marka isfahma horta.
War anu reer ama afhayeen reer uma system baan u ahay anigu.
Dee systemka sheegaysa, afhayeen saa kuma noqon kartid, Axmed.
Maya, system baan ilaalinaya, waxaan diidaya inaad kala reerayso. Dowladda Waqooyi.
Maya, inaad anigu reer reer baaba kamaba hadlaye, balgal system baaba ka hadlaya saacadda arga bilaa wiil baa gar u dhiibanaya.
Ah, haye, System u hadal.
Inaadeer, systemka reer baa samaystay, wiil baa gar u dhiibanaya. Axmed oo iga aamu, Ilaaha kugu dhaariyay walaa. Bismillaahi, bahashul si qurux badanaa u wadnay. Sugaandhaadhiyo inaadeer, anuu gabar Warsangeliya ahay, deegaan baan leeyahay, bad baan leeyahay, buur baan leeyahay, ama dhista ama yaana dhisanin. Shalay system baa ka mid noqday, reer baa magaaladooda kaga daba tegay, waa dhisay, calan baa sameeyey, cirkaasaa mariyey, iyagaa kursi ugu fariisay, waxaa rabaa sameeyey. Maantaan isxasuusta inaa bini aadan ahayo, waxbaa ka taban, waxbaan tabanaya, maamulkii baa la igu khaldolay, hoosgeliyaan iri. Aniga walaal waxaa diidanahay systemkii shalay laygu khalday intaan kasoo baxo inaa magaaladii magaalo lamid a halkaan anigu magaaladeeda intaan usoo guuro, aniga la iisoo guuri lahaa, aniga wax layla imaan lahaa, aniga magaaladeeda laygu imaan lahaa. Walaal, anigu waxaa diidanahay intaan Garowe kasoo guuro inaan dhaho Laascaanood ba haddana u guuraya, airport baan ka dhisaya, aan dhaho aan guuraan diidanahay. Walaal, anigu waxaan rabaa wixii la rabaa ha laga mid noqdo, ama Puntland ha laga mid noqdo ama.